Dadka ugu badan beelaha dhexena waa tahay ood kasoo jeedaa saad sheegaysay ama dee saad carabaabaysay. Kolley anigu anoo ah nin Habar Jeclaa, xukuumaddana u ah dee derbigii Isaaq. Marka la leeyahay derbiga Isaaq, waxa weeye xukuumadda laguu sheegaya waa xaysiisiiyeen, waa beesha dhexe kowdhe. Marka kolley xukuumaddeena in wixii meel cadow ku ah ee kasoo jeesta meel inay meel uga soo wada jeedsano mooyaane, inay inagu dhexdeenu isdhaliilno waa laga qurux badan yahi. Waayo ah waad arkaysaa galbeedkii Samaroon arxan kuma hayso, waad arkaysaa Dhulbahantii arxan kuma hayo. Markay tahay Daahir yaa Shams iyo qabiilkaaga markay taagan tahay, waa inaad afkaartaada kusoo koobtaan in Isaaqaan ahay, Isaaqnimo maxaan ku doonayaa, Isaaqnimo maxaan ku cuni karaa, Isaaqnimo maxaan wax ku noqon karaa, maxaad wax ku tahay. Waartan iyo 91-kii iyo faqashtii iyo wax walba waad la socotay, tii laguu soo geystay iyo dhibtii lagu soo gaarsiiyey marnaba mid aad kasoo kaban karto ama aad ilaabi karto maaha. Balse aan waxaan aaminsanahay ninka doonaya inuu u doodo ama Daarood ama cid kale ama beelo kale doonaya inuu iskaga dhaadhiciyo haybtiisa uu ka iibgeeyo ah haybtayadu waxa weeyaan waxbay kala faquuqaysaa iyo qabiiladeedu way iskala xigtaysanayaan iyo qabiiladeedu waxbay isku kala magacaabayaan, ilama qurux badna aniga run ahaantii. Laakiin waxaa fiican fikirkaaga iyo mabda'aaga inaad qabiilkaaga, cidaad ka dhalatay, nasabiyadaada eeg. Waxaa la yidhi qabyaalada ku dhaqmi, laakiin nasabiyadaada aad meel dhinac uga soo wada jeesato. Waxa la yidhi war walaalkaaka kula dhashay hadduu nacas yahay iyo hadduu waalan yahay, hadduu xun yahayba garab istaag oo raac, oo hadduu khaldan yahay, hadduu saxan yahay, intaba ku raac. Laakiin waad garan laadihin haddaad tihiin aad adigu dee anu beel dhan ma caayayo, waayo Garxajis baad sheeganaysaa. Garxajis oo dhan caayi maayo, wuu ku jiraa milmil xumo gudaafadii sidaada. Laakiin qabiilo dhan inaad carab baabto oo tiraahdo waa sidan, qabiil baa idiga idacaayaya, qabiil baa idin laynaya, qabiil baa sida, anigu waanu necebnahay. Futada naga gelinayso, haddana way nala dhasheen, walaaladii baa ka buuxa, ilmaabtiyadii baa ka buuxa, dadkaygii baa ka buuxa, dad aan dhiigka wadaagnaa ka buuxa. Mase waxaan ka darbidayaa dee dhiiggaa Isaaqnimo igu jira. Tan xukuumadda aan ka hadlaya timi, tan xukuumaddana dee waa waxa uu badheeray madaxweynaha meesha haysta, kursiga haysta. Anigoo afka Habar Jeclo ka hadlaya ayaa xukuumadda dhabarka laga jabiyey ciidankeenii intaasoo sano lagu soo tabcayey, 30-kaa sano aan dhismaynay, 30-kaa sane aanu lahayn ulya diirkeeda isku duubnay, waxaa dhexda ka jabiyey waa Muuse Biixi. Inaad maanta adigu Habar Jeclo af kusoo taagta waxa ugu wacan waa Muuse Biixi. In ay dadku Habar Jeclo ay Dhulbahanta hadday noqoto iyo hadday Daarood oo dhan noqotoba inay afka kusoo jeediyaan waa Muuse Biixi. Marka inaad waxaan idin leeyahay tolnimada yaan laga tegin, Isaaqnimo yaan laga tegin. Waara waxaan ku wada cunaa anaga. Madaxweyne Muuse waa shakhsiyo, berri buu ka tegayaa meesha. Inagu ood wadaag bayno, dad waxaan nahay meel wada dega kowdhay. Marka meel kale tegi mayno. Inaad argacliye waxaan ku leeyahay, aan hadalkayga kaga sii baxayaa, waar Isaaqnimada aynu ku ekaano, Isaaqnimada aynu isku caawino, Isaaqnimada waxaan isku tarno. Habar Awal iyo Futuu Futaad iyo Garxajis iyo Habar Jeclo iyo waxba ma kala ah, nin keliya wada dhalaadeer, Sheekh Saxaaqu keliya wada dhalay. Marka waxa weeyaan waa inaad indho u yeelataa cadowgaaga, ee inaad indho u yeelato maaha walaalka. Intaasan kaga baxaya inaad si ciddii doonaysa.
Saaxiibow, anaa ninkaa la qodobaysanaye.
Hadalka halkaa ka jiib saaxib, Hadalka halkaa ka jiib.
Si hadday macquul tahay. Ku sharfo. Nin anigu gabayga afar qodob keliyaan baan ka hadlayaa. Afarta qodob aan ka hadlayo, qodobka koowaad waxaa weeye dagaaladii dhacay ee guushu ka dambeysay. Qodobna waa qodobka waxaa weeye Haybo un baan ku ta'kiidinayaa hadalladiisa qaar ka mid ah. Qodobna waa qodobka yarkan hadda mahiigaan ugu qoran tahay ee isna hadlayey. Qodobna waa qodob guud oo dhalinyarada, maadaama aan dhalinyaro nahay, Soomaalina aan nahay, si guud aan uga hadlayo. Waxaan ku hormarayaa qodobka ugu horeeya ee ah dhalinyaro haddaan nahay, wixii dhacay 30 sano ka hor iyo waxa weeye haddaba ka gudub bay leeyihiin. Dunidu meel bay hiigsanaysaa, dadkuna meel buu u socdaa. Maxaa xagee loo socdaa? Haddaan dhalinyaro Soomaaliyeed nahay, maxaa dan inoo ah? Maxaa dan inoogu jirtaa? Maxaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo deegaankeenna dan u ah? Ninka maanta ku doodaya waxa weeye qabiil baan cid ku difaacayaa oo qabiil baan cid ku dulminayaa, qarna waa sheeganayaa. Adduunka meel ka dhacdaa ma jirto. Qabiil qabiil horta xoog ku qabsan karaa ama xoog ku maamuli karaa, jifida ugu yar Soomaaliya ha ahaatee, cid cid xoog ku maamuli karta, ku muquunin kartaa ma jirto. Soomaaliduna dhaqan iyo caadi ay leedahay oo xoog iskuma qabsatee, caqliyad kale iyo nabadgelyo iyo arrimo kaleoo fara badan bay Soomaalidu ay walaala ku yihiin oo ay heshiis ku yihiin.
Shalay ninka iga dhaadhaacinayey qaran baa jiray, waxbaad ila dhisatay, waxbaad ila lahayd, xuduud baa jiray oo Ingiriisku waxa weeye soohodin oo Ingiriisku noo sameeyey baa jirtay. Waxaasiba waa wax xilligoodii joogay oo xilligoodii la sameeyey. Haddii xuduud jiray oo Ingiriisku xuduud u waxeeyey, dee adeer, dhulku Ingiriis ka hor buu jiray. Horta qodobkaa aamin, dhulkani Ingiriis ka hor inuu jiray, dadna lahaayeen, meeshana ay ku beernaayeen, dhulkoodii iyo deegaankoodiina ay tahay. Ingiriisku wadan dalka gumaysan jiray buu ahaa. Wixii uu xuduudiyey aayad Qur'aan ah oo ku taalla waxa weeye kitaabka Qur-aanka ma aha, waa wax waxa weeye solution iyo xal loo arkay bay ahayd. Haddii Ingiriiskii wax kuu xuduudiyey waxa weeye hilfaha loogu laabay oo maalin cad uu ka calaf qaaday, anigaa maanta dhashii Ingiriiska ah oo difaacaya sohdinkii oo dadkii u dhashay ku laynaya, adeer de annagu waa dad baan nahay arkaya waxa weeye dhulkoodii. Adigoo ku dhashay waxa weeye meesha la yidhaahdo Burco iyo anugu ma kala carabaabayo sida reeraha iyo xaafada xaafadaha u kala carabaabi maayo oo wax qurux badan maa dhalinyar ahaan. Laakiin adeer, meel anugu aan leeyahay anoo reer hebel ahoo dariis xidhan baan joogayaa ma yeelayo. Laakiin haddii wax heshiis lagu ahaa, wixii heshiiska lagu ahaana meeshii uu ka baxay, dadkiina uu tashaday oo state iyo maamul uu samaystay, adeer macaana de cimaamadeeda cidina ma qaadan karto. Waa qodob. Qoryaha anuu sida qabiilka u hadli maayo, waana ka cudur daartay. Qaran baa la dhisay baa tiri. Qarankii la dhisay ee laga wada midka ahaa gaboodfalyuu ka geystay deegaanadeeda. Gaboodfalyaduu ka geystay ee 15-ka sane aan kusoo samrayey, ku dulqaadanayay agoonta iyo caruurta iyo maatada iyo weliba aan cidnaba loo kala aabayeelayn, haddii Ilaahay damiirkayga ii soo celiyey oo aan u arkay in waxaas feres aniga dhib igu ah ama damage igu ah uu yahay, oo aan ka gilgishay oo ka kacay oo ka dagaalamay oo qoriga ka qaatay, Ilaahayna ama saanad u ahayd gacanteedu ku jiraa, gacanteedu kusoo biyo shubtay. Qarankii saasuu noqday oo wuu dumay. Maxaa haddaba in la wada noolaado oo dadku sidii markii horeba ay u wada noolaan jireen, iyadoon xaafado iyo reer hebel iyo reer Xabar Jecel iyo Habgeer Xijis iyo Dhulbahanta iyo aan la eegin, inay wada noolaan ayaa dan ugu jirtaa? Cid gaara dan uguma jirtay, dhammaanteenba dan baa inoogu jirta inay wada noolaano. Wiilka yare maanta reernimada sheeganaya Burco ka soo qaylinaya, anoo reer hebelaan meeshaa tegayaa leh, dee adeer, reer hebelnimadaad sheeganayso iyadoo reer hebel oo hubaysan oo cudud iyo ciidan haysatay kaa soo horreysaa. Hadday micna hadday adiga adoo Burco jooga aad micna reer hebelnimadaad sheegaysa ay micna kuu samaynayso, reer hebelnimo dhulkii leh oo hubkaagiina haysata, gacantana ku haysa, kaana awood badan maanta, kaana cudud badan, kaana ciidan badan, meeshii bay fadhidaa. Intaa reer hebelnimada halkaas ka dhigto, war raggu wuu kala adkaadaayo, weligeed baa rag kala adkaan jiray, libinta waa la qiraa. War maadareyaalo, waa naga adkaateen. Guushii waxa weye wixii aynu wada dhisanay khaladka ka yimid iyo systemka ka yimid ee weliba dadka beesha dhexe lagu tilmaamaa ka yimid, haddii uu dhacay oo idinku Ilaahay uu guushii idin raaciyey, inagu aynu wada noolaano waa xal. Cidina cid xoog idkuma haysato, idinkuna qabsan mayso. Laakiin wixii dhacay in garowshiyo laga sameeyo, waxa weeye dadka deegaanka ku nool ay nabad ku wada noolaadaan, nin walba dan baa ugu jirta. Ninka reer hebelnimada Burco kaga soo qaylinaya, dee kaalay, hada burhanik. Qodobkaas intaasaan kaga baxay. Kii waxaa weeye guuda dhalinyarada iyo danta maxaa u ahaa iyo dagaaladii guushoodii. Qodobka xiga, waxaa la yidhi nin hadal badiyena waxba ma odhan, nin yareeyena waxba kama tegin. Niyahow, Habar Jecle iyo arrintaas, maadaama laba ninoo midna uu Habar Jecle yahay, midna Garxajis yahay meesha saaran yahay, inaan labadooda qabiil aan carabaabado waan ku khasbanahay. Habar Jeclo waxaa la yidhi gaalka dililaalay gartiisana sii. War shalay bay ahayd markii Habar Yoonis aad lahayd war gacanta ha layla saaro, oo adigu aad shalay cadowga u arkaysay oo aad isu bahaysanayseen intiina kale oo dhan. Annaga marka Soomaalinimo laga yimaado iyo dhalooyada, dadka waa is wada dhaleen. Annagu Habar Jeclaa baan ugu dhalmo badannahay. Haddii xitaa dhalmo wax sheegayso, haddii dhalmo wax sheegayso ama qiimo samaynayso, kuwa habaarka qabee maanta waxa weeye dagaalka iyo colaadda ku micyaha u lisanaya baan ugu dhalmo badannahay haddii dhalmo wax sheegayso. Laakiin runta in la sheegaa ceeb maaha. Shalay bay ahayd markii aad Garxajis ama Habar Yoonis Aad u arkayseen inay cadow tahay oo cadowgiina ay tihiin, oo sidaa maanta aad u sheegaysaan ee aad cadow iyo argagixiso annaga noogu tilmaamaysaan, oo dhulkayga difaacanay oo dadkayga qadiyadayda difaacanay, aad argagixisay iyo xumaan iyo xiqdi idinku jira aad noogu tilmaamaysaan, baad iyagana shalay waxa weeye aad isu bahaysanayseen oo qoryaha iyagu urursanayseen oo tii Burco ka dhacday la ogaa. Marka annagu xal baan u arkaynay in waxa weeye meesha dulmi baa ka socdee Garxajis garab la siiyo, xal baan u arkaynay. Oo Ilaahay wuxuu yidhi dulmiga haddaad waxba ka qaban weydaan oo aad gacan wax kaga qaban weydaan oo aad af wax kaga qaban weydaan ka guura. Xal baan u aragnay garabkii shalay aanu siinay Garxajis, ceebna Ilaahay nagama raacinin. Adiga oo la dhashay baana dhibka keenay. Maanta inaad tidhaahdo tolla ayee Daarood baa nagu soo gudub, wallaahi anu horta nin Ogaadeenaan ahay. Marka run laga hadlo, anigu wiil Ogaadeenaan ahay, laakiin ku dhashay deegaanada SSC Khaatumo, intaana ku dhex leekaaday, waxna ku bartay, kuna dhalay oo intaa ku dhex leekaaday. Weligii qabyaaladii ma gelin, mana jecel qabyaaladda, oo aad baan u nabcay wallaahi bilaa run ahaantii in dad kale kala gurguro Soomaalinimo wax dhaafsiisanana ma jecel. Yeelkadeeda dee mar bay runta tegaysaa oo runta laysu sheegay tegaysaa. Oo dhalinyaraynu nahay, dadka maanta dunida u hadhaya jiilka haddii Ilaahayba nafteena noo daayo waa innaga. Kuwa tegaya odayaasha ah ee shalayna dadka kala qoqobay ee annagana faqashka nagu tilmaamay, dee idinba nagama idin darnayn oo idinna waxaad ahaydeen qurmus baad ahaydeen, annagana faqash baan ahayn. Taas dhib ma lahayn, wax magacyo la qaatay bay ahayd. Ka soo gudub kuwii shalay annaga haddana wallaahi weligii Allahay guri Isaaq iyo wiil Isaaq toona colaad ima gelin, imana gelayso. Dee waxa weeye dadku waxa weeye dee waxa ay igu gashaan meesha oolin waa la kala adkaadaa, waana dagaalka foolka fool haddii la galna waa la kala adkaadaa. Laakiin walaal, anigu mar walba cuqudada adiga kugu jirta iguma jirin. Daaroodnimada, Daarood fogee waa faqash, waxaas weli Ilaahay ma gelin. Waa Isaaq iyo Idoor iyo waa qurmise fogee, weli Ilaahay ma gelin, imana geli doonto. Ilaahay baan taa ka magan gala oo nin laabta xorka ah baan ahay. Hadday cudud noqotona dee tol iyo dad iyo waxa weeye maalinkay cudud noqotona dee wuxuu ku baxsada lah. Laakiin intaad waxaas oo dhan kasoo gudubtaan, shalayna kuwaasaad argaxiso ku sheegayseen oo aad layseen oo xasuuqi gabadfad u geysateen oo idinla dhashay oo Isaaq aad la sheeganaysaan, maantana tola ay baad leedihiin. Meesha dhibku ka dhacay markii dagaalka Laascaanood ka dhacay ee Laascaanood ee Khaatumo iyo Somaliland ay kala guulaysatay barqada cad ee 500 ee baabuura tiknikada gacanta Khaatumo soo galay, ee 500 ee maxbuus gacanta Khaatumo soo galay, kacdoonkii ka dhashay maalinka intii firxadka ahayd waxay kasii sameeyeen guumaysi iyo meesha la yidhaahdo Ari Cadiye, waa la ogaayo oo wax meel ku qoran bay ahayd. Ciidan gadooday buu ahaa, wuxuu doona hadlaayo, annaga xumaan nama gelin. Dadkii maatada iyo ciyaalkii ay sii laayeen xumaan nama gelin. Okay, maalinkii Oog laydinka qabsaday, maalinkii dagaalkaas dhacay, ciidankii uu waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Allaha xafide uu lahaa ka soo noqda Oog, ee Oog kelimadeeda marayay, wixii ay geysteen iyo wixii kuwaas markay sii yaaciyeen ay geysteen same bay ahayd oo way sinaayeen, oo taas laba arrimood, laba dhacdoo siman bay ahaayeen. Halkaa iyadoo arrintu ay taagan tahay oo waxa weeye ilaa dulmiga in la sheego inaad ceeb maaha, oo haddaan ku dheeraaday dulmiga haddii la sheego ceeb maaha. Arrintaas iyadoo ay taagan tahay oo sidaas labada dhinacba ay jirto, ciidankii Somaliland sii yaacayna carro iyo haween ay ku sii laayeen Ari Caddeeye iyo Gumeys ku sii laayeen, ciidankii Khaatumana maalinkii dee adeer macaan ciidan gadoorsan oo weliba haddana guusha gacanta ku hantiyey, markuu meel galo dee wuxuu doono samaynayaa, waxba arki karayay. Anugu ma arag ciyaar ay laayeen iyo haween ay mihigaano inaad yar dhegeysatay hadalka aan dhammayn.
Soo kubi, soo kubi inaad ersuka.
Dambaysa iyadoo saa loo kala fadhiyo, cidda gacanta qaaday ee dadka reer miyiga ah inta u dhaxaysa meesha la yeelay iyo baashi ku laysay xaggaasay ka timid oo dhibka halkaas ka yimid. In Cali in waxa weeye deegaanka la Boqorka in la galo oo ciidan loo diro oo wax lagu soo laayo, waxaa ka horreysay dad idinku aad gacantiina ku layseen. Okay, dadku isimada ahaa iyo dhaqanka ay xaggaa ka hadlayay markaan dhammaantooda eego, nin keliya garowshii ka bixiyey ma jirin dadkii la laayay kacdoonkan inuu yimaado, in Boqorkeen la gubo inay timaado dadkii sababay. Mar labaad carabka laguma soo dhuftin. Waxaa la lahaa annagaana la soo weeraray, magaaladeedii baa la gubay, tuuladeedii baa la gubay, tuulo gabal la gubaa, tuulo la gubay leedahay. Warniyo ha kuu muuqato marka hore tii adigu aad ka geysatay inta u dhaxaysa marka dagaalkii laga yimaado, iyadoo dagaalka lagu soo kala calaaf qaaday, wixii ka dambeeyey dadkii aad ku laysay reer miyiga ahaa aad ku laysay meesha la yidhaahdo Guumeysi iyo Bahashi dhexdeeda. Taana intaasaan kaga baxay. Ta ugu dambeysa aan kusoo xidhaya waxay tahay, warniyow, waxaa weeye Soomaali ma baaba'ayso, maalin walba cid baa dhalanaysa. Waxa weeye haddii xitaa inta ina maanta joogtaa ay tagto, in kaloo aad dhalanayso, waxa weeye kacayso, hana qaadaysa. Ilma adeerayaalow, dunidu meesha maraysa waa la arkaa. War sidee intaan xaqdi iyo xumaanta isaga saarno?
Oo waxa weeye cuqdada inagu jirta la isaga saaro. Oo maanta waxa weeye Samaroonna waxba ma aho, marti annaga nagu hoos nool bay ahayd. Waxa weeye adduunka Ilaahay gafafkii khaladada la galo maalin baa Ilaahay feedhaha ka dilaacaya, xaq baa feedh ka dilaacaya. Samaroon waa marti baa tirahdeen, Dhulbahantana waa marti. Labadaad martida ku sheegayseenba maanta gacantiina kuma jiraan. Dhulbahantana waa kaasoo waxa weeye state iyo maamul buu samaystay. Awdala waa idinkaa arkaya meesha ay xaaladoodii hawshoodu marayso. Warniyow, dulmiga beesha dhexe ay geysatay ee waxa weeye aan u arko weliba anigu inay danihiina gaarkaa duminayaan, tani tashatay oo waxa weeye iska tagtee, idinka intiina hadhay sidaysan u dumin, niyow intaa reerreernimadii waxaa ku jirtaan iska saartaan. Waxa weeye ka shaqeeya sidii Soomaalinimada iyo dadnimada iyo sharafta iyo haykalka iyo haynaankii Soomaalidu ay dunida ku lahayd, sumcaddii dunida ku lahayd ay u soo noqon lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamayaa. Waxa weeyaan niyahow, arrintu meel fiican bay maraysaa. Dadku inay wada hadlaan oo fekerka iyo talada iyo arrimaha laga wada hadlo waa fiican tahay. Marka hore waxaanu soo dhaweynaynaa beelweynta Garxajis. Hadday tahay nabadgelyadaas waa idinla qaadanay, waa soo dhaweynay, waa ku guuxnay. Marka labayse waxa weeyaan niyahow, horrayso iyo dambayso dadka deriskaa ee ehelkaa fidmadaasi ma qaybsama, xumaantu ma qaybsamayn. Waxaa aabba u ahaa, hooyo u ahaa beeshaa liyaa Habar Jeclo aanu deriska nahay. Maamulkanu haddeer inankii hadlayey ka hadlaya lahaa Muuse Biixi baa sidana waxa weeyaan taliyaha aagga bari nin Habar Jecla Abu ahaa, Cali Barru ahaa. Taliyaha kale ee howlgelinta iyo jiidda fadhiyay wuxuu ahaa Faysal Cabdi Bootaanka xidhan. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ahaa Maxamed Kaahin. Ciidanka habeen iyo maalin guriga iyaga lagu soo daabulayey ee marya calasta ahaa wuxuu ahaa Habar Jeclo oo laf walba leh. Wax allaale wax deegaanka iyaga ka yaalay iyo wax waxa weeyaan aanu ka haynay midna ma jirin. Hase ahaatee dhibaatadii way dhacday, madaxeediina way hayaan, hadday tahay dhimasho, hadday tahay maxaabiis. Haddana dhibaatada kale ee taagan, odaygii waheesay baa yidhi raggu waa garaabaa ama waa gar qaatay, adu geed xilli aad tahay cidna guurti ka ahayn. Raggu waa inuu garaabaa ama garowshiya bixiyayaa. War maxaa inaga khaldan? War maxaa inaga xun? War Dhulbahanti deris baynu nahay, muxuu inaga hayaa? May oran. Waxaa noo muuqday maamulkii Muuse waa dad ka sokeeya. Arrintii noogu yaabka badnayd waxa weeye maanta dhaweyd markii ay yidhaahdeen dastuurka annaga afurayno Habar Jeclaa siday yihiin komishinkii iyo diiwaangelintii iyo ay odayaashoodii yidhaahdeen dastuurkii annaga furayno, Garxajis dastuurka annaga u furayno. Oo dee waxaan u aragnay meesha meel maqaxi yara iskaga shaqaysanayaan qolada inay tahay. Shaarka ay gashanaayeenna wuxuu ahaa shaad Dhulbahantana lug la saaro, Garxajisna lug la saaro bay marka hore ugu talagaleen oo loo dowladeeyo, loo askareeyo. Oday baa yidhi haddii hankaagu been kuu sheego hantidaadaa kuu run sheegtuu yidhi. Waxa weeyaan hankoodaa been u sheegay, laakiin hantidoodaa u run sheegtay. Way ku talagaleen. Markii xitaa loo dirayay ciidanka wiilasha tuutaha loo geliyay araryadoo lagu sheegayey ee Habar Awal iyo Habar Jeclo buurta Gacan Libaax, dee waxa kaga soo dhacay waa la ogaa. Caqligoodu iyo hankooduna sidaasuu ahaa. Waxay lahaayeen cid walba aynu qori caaradii ku muquunino. Waa socon weyday. Gacan Libaax wixii ka dhacayna waa ogeyn. Waxaan aad ugu qoslay ninkii la Baabullaahi baa habeen hadlay, wuxuu yidhi qoladii ma dhibaanoo cadhootay oo qaylinaysa oo nin baa luqunta la iskaga taagay buu yidhi, haddaama waxaad rabteen wiilkii nin ragga iyaga soo laayo haddaan la dilin luqunta la iskaga taagin. Aad baan ugu qoslay. Marka waxa weeyaan niman yahow, maasha Allah, arrintu waa fiican tahay. Sida aad talada meesha aad ka haysaana waxa weeyaan waa meeshii ugu wacnayd. Annaga waxaa maanta cid noo xiga Garxij Sacad Yoonis, guryaha iyaga gogol baa u taal. Wixii halkaa ka dhacay ee dadkaasi qoriga dabka ay la wareegayeen dee aaninana gaar iyana gaadh. Laakiin haddeer annaga waxa weeyaan saacaddaa laga bilaabo iyo intii ka horreysayba iyo intii baaqa odayaasha aanu aragnay, guryaha iyaga nabadgelyo iyo gogol baa u taal. Deris baanu nahay, dhibaata nama dhex taal. Iyana waxa weeyaan taasoo kale aanu ku ogeyn kana filaynaa.
Cidda loo taagla-yahayna waxa weeyaan cidan isku hawlayno maaha, waa ilaa Qori Lugud iyo ilaa Boqdharkayn wiilasha Habar Jecla ka dhaaranaya fasax bay yihiin. Waxa weeyaan waa u muuqanaa hadday dagaalamayaan diyaar baanu u nahay. Saacad allaale saacadda ay yidhahdaan weerar baanu qaadaynaa, hadday habeen tahay, hadday maalin tahay, xilli kasta waa hor joognaa. Waxaa la yidhi oday khatara gabar yar qabayoo markaasaa maalinta dambe uu farsamayn jirayo wax rag loogu maahmaaho maahe. Habeenkii dambe.
Hooyna.
Qaadanana hadduu colaad nala qaatana colaad baanu la qaadananaa. Annagu meelaan reebi Roma igu helay baanu taaganahay. Garxajis hadduu maanta.